KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Isniin ay taariikhdu ku beegan tahay 17-ka bisha sideedaad ee Agost sanadka 2020-ka. Waa maalinta 227aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 139 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2007-dii, Allah u naxariistay, waxaa ku geeriyooday magaalada London ee dalka Ingiriiska Nuur Xuseen Cabdi Nuur Jeenye oo ka tirsanaa ciyaaryahanada ugu caansan Soomaaliya. Maanta oo kale sanadkii 2008-dii, ciidamada booliiska magaalada Boosaaso ayaa xabsiga u taxaabay weriye Maxamed Axmed Maxamuud oo lagu naanaysi jiray Welcome, oo ahaa agaasimihii idaacadda Daljir ee magaalada Boosaaso. Maanta oo kale sanadkii 2013-kii, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dila ku fulisay nin ku eedaysnaa inuu magaalada Muqdisho ku dilay, Allah u naxariistee, weriye Yuusuf Xasan Absuge. Maanta oo kale sanadkii 1812-kii, ciidamo uu hogaaminayey hogaamihii la odhan jiray Napoleon Bonaparte ayaa Ruushka kaga adkaaday dagaal ay la galeen. Maanta oo kale sanadkii 1863-kii, ciidamo ka tirsanaa Sofiyetkii burburay ayaa markii ugu horreysay dagaal ku qaaday Maraykanka. Maanta oo kale sanadkii 1945-kii, Kuuriya ayaa u kala qaybsantay waqooyiga iyo koonfurta Kuuriya. Maanta oo kale sanadkii 1982-kii, Maraykanka ayaa ogolaaday sharci ajaaniibta dalkaasi u fasaxayay inay qaadan karaan dhalashada dalka Maraykanka. Maanta oo kale sanadkii 1988-kii, Ziyaa ul Xaq oo ahaa madaxweynihii dalka Bakistan ayaa lagu dilay shil diyaaradeed. Ugu dambeyntiina, maanta oo kale sanadkii 1999-kii, dhulgariir cabirkiisu ahaa 7.4 cabirka dhulgariirada oo ku dhiftay magaalo ku taalla dalka Turkiga oo la yidhaahdo Ismiir ayaa waxaa ku dhintay 17,000 oo ruux, halkaa 45,000 oo ruux oo kalena ay ku dhaawacmeen. Guud ahaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waa iga intaas.